Horta lambarkan.
Allah mubaarak xabiibtii.
Ana $30.
Ilaahay Soo noqoto, I know.
M-Pesa 07226238 Faysa Guure.
Adoo raaliya, livekayga TikTok ii share garee.
Mar kale idinku celinayaa, M-Pesada Kenya waa 0722623825.
Waxaa i daawanaysa 209. Waxaan rabaa 1000 inay i daawato.
Mar kale idinku celinaya.
Inkastoo waqti dambe tahay.
M-Pesadu waxa weeyaan 0722623825. Taas waa M-Pesada Faysa Guura kusoo baxaysa. Qof baa iisoo diray USA, Maraykan ku jooga qofkaasi. Adiga optiono badan aa haysata hadaa Maraykan joogtid, ama Yurub joog, ama Maraykan joog, ama Asia joog. Optionadaa badan haysatid waxa weeyaan waxaad kusoo diri kartaa PayPal. PayPalkii waxaa ku qoran migaag02@gmail.com, waan kugu qaban karaa. Ama waxaad samayn kartaa, waxaad timaadaa dhanka YouTube-ka, super chat baa isticmaali kartaa, sababto adiga waxaad haysataa kaar baad haysataa, manaa kaarka meelaha lacagaha lagala soo baxo Ayaad isticmaali kartaa, oo waxaad imaan kartaa YouTube-kayga Dirisle Cabdi, kadibna hoosta commentiga meesha ka hooseysa super chat ku dhufan kartaa, kadibna waad ku diri kartaa.
Jarar janno. Ka arko 213, 220 qof uu maraya. Dhaqsada, 1000 ayaan rabaa inaan arko, isboobsiiya.
Qofkaas muxuu yihi? Dubai. Dubaina sidoo kale waa international.
PayPal.
Dubaina sidoo kale waa international. PayPal aa isticmaali kartaa. Waxaad isticmaali kartaa, maxaa la yidhahdaa, super chatka. Manaa dhanka YouTube-ka kaalay, super chatka isticmaal. Dhanka YouTube-ka kaalay, super chatka isticmaali kartaa. Hargeysa joogtaa, waa Somaliland soo maha? Waxaad isticmaali kartaa Zaad. Zaad baan haynaa, waan kugu qabanaa. Zaad baan haynaa, waan kugu qabanaa.
219 uu marayaa.
500 ayuu soo diray, $5, qof jooga Kenya, waana isku roon. $5 ay soo dirtay gabar Kenya joogta oo isku roon la dhaho. Canada, Canadana sidoo kale waa international.
Ani canabaa Igu dambeysay M-Pesadeeda.
Canadana sidoo kale waa international. Canada waa international. PayPal isticmaali karaan, super chat waa isticmaali karaan.
Qof waxaa rabaa sidii wiilkii kunka Dollar Cabdiqaadir oo kale.
Qabanaa waxaan idinku qabtaay haye lambarada idinku qoranaa screenshot. Diyaar ma tihiin horta? Diyaar ma tihiin? Haa, soo qora diyaar markaad tihiin. Waxaan idinku qabanaa meelaha aad kusoo diri kartiin. Waxaan idinku qabanaa EVC Plus dadka Soomaaliya jooga. Zaad waxaan ku qabanaa Somaliland. M-Pesada waxa weeyaan Kenya.
Zaki markaa haayo $500 aawe? Ma arko walaalo, ilaa hadda ima soo gelin. Hadday soo gasho
Okay, waa inaan ka yara qaadaa. Yurubta iyo Asia PayPal ay haystaan. M-Pesada waa Kenya iyo Maraykan. Zaad waa Somaliland, EVC na waa Soomaaliya. Aye, waa inaan ka jeedinaa mar kale. Haddaan kusii hayno liveka waana laga xiraa. South Sudan $500. South Sudan maxay isticmaali karaan?
South Sudan.
South Sudan M-Pesa malaha. M-Pesa waad eegi kartiin ama waxaad ku dayi kartiin South Sudan maxaa isticmaashid? Soo qor waxaa isticmaashid, kadib baa kuu sheegi karnaa. Yaa iga xiran. Hiiraan waa Soomaaliya soomaha meeshaasi. Soomaaliya hadday tahay EVC Plus haynaa. China iyo Colombia soomaha waa international meeshaasi. PayPal aa jira, super chatka. Fadlan haddii aad joogtid waddan. Okay, qoftan waxay tiri what, 50,000 intaa kusoo diraa, waxaan joogaa Canada. Lacagtaas waa imse lacagta? 50,000 ma? Okay, Nimco.
$5,000 waa.
Oh, $1 ma waa afar eber. Waxaad samaysaa walaashay Nimco, waxaad noo soo sheegtaa mitaa ay jeedo lacagtee weeyaan. Malaha mayu dollar baa ka wadaa, ma yuuraad ka wadaa? Nimco, adaa jawaabtaa sugaynaa.
Waxaan joogaa Canada ku dhahda, obviously dollar waaye, waana 5,000 laakiin.
5,000 maaha, afar eberay soo qortay. That's not 5,000.
Afar eber soo qortaa?
Ah, afar, kow, laba, saddex, afar. Did you find it? Cabdiraxmaan Axmed, haa walaalka, waa helay lacagta PayPal kusoo dirtay, waa mahadsan tahay. Gabadha la yidhaahdo Nimco, lacagtaas fadlan noo soo sheeg lacagtaad ka weydi. Macnaha waxaa soo qortaa lacagtee weeyaan, lacagtee waa muhiim. Lacagtaa noo soo sheeg lacagtee tahay. Canada maxaa laga isticmaala? Waa dollar de. Norway international weeyaan. Marka waxaad isticmaali kartaa kaarkaaga, waxaad imaan kartaa dhanka YouTube-ka. Marka waxaad ku dhufan kartaa dhanka dollarka, commentiga ka hooseysaa Kaarkaaga isticmaali kartaa ama PayPal haddaad leedahay, PayPal aad kusoo diri kartaa. Markaa maxaad adigu isticmaashaa? Isku macnaha, fadlan haddii aad noo sheegi karto way fiinaan lahayd. Ma PayPal aad isticmaashaa mise waxaad isticmaashaa kaar caadi? Haddaad kaar caadi isticmaashid, waa inaad YouTube-ka timaadaa, Dirisle Cabdi ku qoran yahay YouTube-ka, Dirisle Cabdi ku qoran yahay. Markaad timaadid, waxaad ku dul dhufan kartaa commentiga meesha ka hooseysa calaamada doolarka, kadibna waxaad isticmaali kartaa kaarkaaga.
YouTube-ka networkiisa wuxuu yahay network YouTube.
Yeah, it's good. It's good.
That's good. Yeah.
Ah, qofka Dirse kusoo qoranaya ee macnaha TikTok cusub toddoba jeer soo samaystay, lacagtan masaakiinta loo ururinayo adiga maxay kuu qabanaya? Adiga lacagta masaakiinta loo ururinayo maxaad la rabtaa inaad la leexato meel qaldan loogu diro? Bal taasu noo soo sheeg. Macnaha waxay kuu taraysa dadka masaakiinta lacagta loo ururinayo, noo sheeg adiga.
Ani meesheedu imaadmaya, ani meesheeda dad baa ii diyaarsan, 5 daqiiqa waa la tuurayaa, maxaa ma dhihi karo.
Maasha Allah, hooyadii shalay iyaysay ayd ka farxiseen. Ah, hooyooyin badan inaan saas oo kale uga farxino waan rabnaa. Qofkan wuxuu yidhi euro soo €100 soo diray, halkee kusoo dirtay?
Kuwo badanaa soo dhow.
Fadlan eeg, laba aniga ii kala saara, aada ugu farxi lahaa haddaad laba ii kala saartiin. Haddii aad doonaysid
Canab Maxamed binti Aadan ma aho waa.
Haddii aad doonaysid inaad lacag soo dirtid, Wadankaa joogtay ii sheeg, anay ii dhib yaraanaysaa markaa.
Adaa u dambeeyaba. Okay.
Haddaad lacag soo dirtayna, fadlan waxaad ii sheegtaa meesha aad kusoo dirtay. PayPal aad kusoo dirtay?
$20 ah Canab.
Ma PayPal aad kusoo dirtay? Ma M-Pesa kusoo dirtay? Ma EVC Plus? Ma Zaad? Halkee kusoo dirtay? Ii sheeg. Waxaad tidhahdaa lacagtaasaan soo diray, meeshaasaan kusoo diray, may kusoo gaadhay? Waxaad ku tidhahdaa wadankaasaan joogaay, halkeen kusoo diraa? Ana ii dhib yaraanaysaa, waan kuu sheegi karaa markaana. Soo qora Canada sooma kaar buu ku weydiinay, markaa kaarkaaga isticmaali kartaa. Okay, $100 soo dira, xagee kusoo diraa? Waad aragtiinba meesha aad kusoo diri lahaydeen ee fadlan waxaad ku okay aan kugu qabto dadka doonaya inay ogaadaan meesha kusoo diri lahaayeen. Uganda M-Pesa.
Una Jabuuti.
Inagu adkaatay.
Waa nagu adkaatay.
Aad uga xunnahay meeshaas, aad inoogu adkaatay. Weliba dad badanaa wareysanay, waa weynay lambaro. Lambarada hal mar noogu soo celi. Ah, waka saasaan rabaa. 20,000 ayaan kusoo diray Hello Cash, 20,000 oo Ethiopiana. Waxaan u malaynaa $100 meelahaasaa u malay, may $50 waxaasoo kale u malaynaa. Ha, waka $13 PayPal kusoo diray. Saa ii fahansi meeshaa kusoo dirtay. $3,000 xagee kusoo dirtay magacaas? 3000 may 3000 qof 3000 aan ka hayna ma jiro. Lacagta ugu badan ee qof soo diray waa $1,000. Xaa kusoo dirtay? Noo sheeg lambarada. I don't even weli ma ark lambarada.
Shaqo ii dhiiba dee, ani $50 ilaa wixii ka badanaa shaqadayda ah. Waan ujeeda inaa meesha ku qalasha ku qalay, laakiin iisoo dhiib shaqo.
Okay, haddaa ku qaban karaa. Hay, lambarada hay qorta hadda. Wa kuwaa lambaradu: Saadii, PayPalkii, M-Pesadii iyo EVC-ga. Saada, PayPalka, M-Pesada iyo EVC. Jijigaa joogtaa, Jijiga waa kaa haye. Jijiga waatan Ethiopia, ma aragtaa? Ethiopia Commercial Bank, Hello Cash iyo Birsahay, wakaa lambarkiina. Commercial Bankina wakaa, waa arkisi ma umalaynaa. Is there something?
Ani shaqaal ii dhib, wallahi bilaahi.
Ah, haddii aad meel wad
Aniga shaqadayda waxaa waaya $50 ilaa wixii ka badan.
20,000 Ethiopia waa 45,000.
45, $45.
Waa caajisa.
400 ah.
Kadibna hurdaa ku xigayso.
Okay, $450. 20,000 oo Ethiopiana waa $450 la dhahay. 20,000, yes, oo Ethiopian bir ah waa $450.
Wallahi.
Maasha Allah.
Wallahi.
Wallahi.
Ayaa soo diray.
Uu dhadhaafay, mar hore uu sheegay, waa lasoo xisaabinayay imka lacagta. Halkan wuxuu soo diray Bashiir Maxamed Cabdi, 11 lacagta Swedishka.
Okay.
Samirana YouTube waxay soo dirtay 109 lacagta Sweden, Swedishka. Markaa dadka Yurubta jooga iyo Maraykanka, haddii aadan PayPal isticmaalin, YouTube-ka kaale, Dirisle Cabdi ay ku qoran tahay, super chatka isticmaali kartaa. Macnaha marka super chat calaamada hoose ku dulfatid, wuxuu ku weydiinaa kaarkaaga. Marka kaarkaaga ku qoraysaa lacagta aad rabtid inaad sadaqaysatid, xaggaas kaga sadaqaysan kartaa. Austria baan jooga. Austria soo ma joogto? Austria waa Yurub, waa meel international ah. Marka waxaa kaalaydaa YouTube-kiga kaale, Dirisle Cabdi kaale, YouTube-ka ay ku qoran tahay. Kadibna commentiga meesha hoose super chatka ku dhufanaysaa, meeshayna calaamada dollar ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa.
$10 qoro. Shukri Cabdille.
Shukri Cabdillah, khayr ku siiyo.
Ilaahay khayr ha siiyo.
Haddii aad Yurub joogtid ama Maraykan joogtid, waxaad samayn kartaa YouTube-ka kaalay, kadibna commentiga meesha ka hooseysa ay dollar ku dul qoran tahay ayaad ku dul dhufanaysaa.
Shaqeyn.
Waxaad samaynaysaa kaar buu ku weydiini, kaarkaagaad ku qoraysaa maadaama meel international joogtid. Kadibna lacagta aad sadaqaysanaysid ayaad sadaqaysan kartaa oo diri kartaa. Inaad fahanteen ayaan rajeynayaa. Hadda Somaliland sheeg. Somaliland waa Zaad, Somalilandu waa Zaad. Fadlan isku day inaad Somaliland fahantiin, waa Zaad. Zaadan waxaa ku qoran Cabdirasaaq Cabdi Miigaaga. Lambarkana waa idinku qabanay hadda. Hadda waa bad haysiinba lambarka waa kan. Hadda reer TikTokna waa ugu qabanaa. Hadda arka reer TikTok. Zaad Somaliland $50 baa soo diray. Magaca kuu soo baxaya sheeg, kadibna haddaad magac Cabdirasaaq Cabdi kusoo baxay waad saxsan tahay. Waa kaas, migag02@gmail.com. Waa dadka internationalka jooga, waa PayPal. Kaas waa M-Pesa, waa Kenya iyo Maraykanka. Saadana waa Somaliland, EVC Plus waa Soomaaliya. Screenshot ka qaado fadlan.
Qoro Kaafi. Aadan.
Screenshot qaado.
$10.
Kaafiyaad.
Okay, ani waa ani igu soo aadi, anigan dadkayga waa jiijiifaan meesha qosol lay ku
Lambarka xogaa ku yaridaa, lambarka rabaa inaan aad ugu qaban.
Loo joogin.
Switzerland waa international, YouTube-kayga kaalay.
Soo diraysid mamarka meesha
Switzerland YouTube-kayga kaalay, anaa ku tusay meesha kusoo diri kartida. YouTube-ka kaalay, Dirisle Cabdi ay ku qoran tahay. Waxaad tegaysaa meesha doolarka, commentiga meesha ka hooseysa doolar ku qoran tahay, ku dulfo. Kadibna meeshaas aad waxa kusoo diri kartaa. Turkiga arkaa maanta caawa dhan Turkiga ma arkayn. Waxaa arkaa qof soo dirsaday 58 liiro, waxaa weeyaan Israa Caynaanshe. Haddaa fahmaysiin de YouTube-ka. America, America sooma, from America, from America international aa tahay adigu. Haddii aad America joogtid, International baa tahay.
Nambarka qorta.
Maadaama international tahay, waxaad isticmaali kartaa PayPal.
Waa kaas Nambarka qoro.
Waxaad isticmaali kartaa M-Pesa. Dadka jooga Maraykanka M-Pesa isticmaali karaan. Marka fadlan.
Waa qorata soomaa? Screenshot waa qaatay, Soomaa?
M-Pesa isticmaala.
Screenshot waa qaatay, mahadsanid.
Dadka jooga, maxaa la yidhaahdaa,
Ay meesha ugu qalajinayaa.
Maraykanka M-Pesa isticmaali karaan, PayPal isticmaali karaan, super chat ba isticmaali karaan. YouTube-ka kaalay.
Lii dhiibo. 23 qof ayaan lacagtooda haayaa, 24 ayaan rabaa inaan halkaa ku bilaabo. Please, please.
Okay, hal mar idinku celin lahaa. Dad baa waxyaabaha qaar ku khalkhalay. War international marka idin leeyahay waa Yurubta, Asia iyo Maraykanka. Yurub, Asia iyo Maraykanka, Carabahana waa ku dari kartaa. Marka meelahaasoo dhan Yurubta markaan ku leeyahay, macal dee Talyaani ku jira, inaad Talyaani iisoo qortid maaha. Sweden, Austria, waa Yurub, waa wada Yurub. Meel walba oo Yuruba, meel walba, wadan walba oo Yuruba international baa tahay. Maadaama oo international tahay ood kaar haysatid, lacagta aad kaga soo baxsatid meelahaas, waxaad samayn kartaa YouTube-kaad imaan kartaa, commentiga hoosteeda waxaad ku arkaysaa calaamad dollara, taa ku duldhufo. Kadib aad ku duldhufatid, waxaad diri karaysaa sadaqa u rabtid ayaad u diri kartaa.
Live-ka waxaa waaye kii kale makaa qaban karo naqaale.
€5 ayuu soo diray Aadan. Waka hadda arkaa Sakariya Mo wuxuu soo diray $20. €5na waxaa soo diray dhanka PayPalka walaalkeen, Ilaahay khayra siiyo. Team South Africa, harta sheekh waa Ethiopia soo maa? Ethiopia waxaan haynaa Hello Cash, e Birsahay iyo Commercial Bank of Ethiopia. Ethiopia horta chance-yada ugu badan haysataba. Waxaan haynaa kow, laba, saddex, afar, shan option baan haynaa. Hello Cash baan haynaa, eBir baan haynaa, Sahay baan haynaa, Commercial Bank of Ethiopian haynaa. Markaa fadlan dadka Ethiopia jooga ha qortaan lambarada aan meesha idinku soo qornay. Ha, Credit card oka iminku qof dadka hadda imise credit card bu qof walba oo Yurub, Maraykan iyo Asia jooga haystaa credit card. Soo ma haysatid? Kaarka aad meelaha gelisan lacagaha kala soo baxday waa credit card. Credit cardkaagaas si aad u isticmaashid, waxaad tegaysaa dhanka commentiga. Markaad dhanka commentiga tegtid, hoosta waxaad ka arkaysaa meel calaamad dollar ay saaran tahay. Iminkaan imaada nagu aadi. Haye, waxaad soo qortiin haddaad diyaar tihiin. Haa, diyaar baan nahay. Waxaan ku qabanayaa meelaha lacagaha lagu soo diray oo dhan ee haa ii soo qora. Diyaar haddaad tihiin, haa soo.